May jiri soo maaha?
Ah, laakiin faa'iidadeedii, laakiin dee isagu wuu hayaa dee, laakiin faa'iidadeedii wuu hayaa.
Oo maxaa maxaa la siiyey marka?
Ninka waa ninkii Faa'iidadeedii wuu hayaa in adeero wuxuu ku hayaa anaa kuu sheegaya.
Muxuu hayaa?
Markaad tirahdii anaa waxa weeye amiir, markaad tirahdii anaa meel walba anaa, sidii waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ninkan ay ugu hor yimaadeen ee laga hahayey, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ku sigtay inuu waxa weeye meesha yar uu joogeen dhulka la jaraan, waana laga hayey. Cidda ka haysana cid kale ma ahayn, siyaasiyiintii iyo waxa weeye salaadiinta waxa weeye iyo labeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka haysay sida loo nacay. Hadda ma fahanti?
Madax su'aal baan su'aashaas baan weydiinaya.
Reerkiisa reerkiisu ka soo jeedaa 50%. Ilaa hadal reerkiisu ka soo jeedo ayaa 50% Cabdiraxmaan Cirro codiyey.
Waayo, su'aal baan ku weydiinaya caadiya.
Waay.
Madaxweyne laba jeer la doortay Somaliland ma jirta?
Madaxweyne maxaa tiri?
Waxbay noomay codayn. Waar xagga nagaga darasa dadka nagu darasa. Waxay ninkan khalkhaysay waa cidina noomay codayn, xoog baan ku
Sugina maxaa tiri sida?
Madaxweyne laba jeer la doortay ma jirta Somaliland?
Madaxweyne laba jeer la doortay.
Ha.
Madaxweyne laba jeer la doortay horta nin baa ugu dhawaayo.
Ninka su'aalo Wada macaansatee, Ilaahay ha kaa fujiye ninka iskaga tag.
Nin baa waxaa dhacday madaxweyne laba jeer la doortay waxa weeye dee doorasho galay oo mar intuu ku guulaystay haddana mar labaad laakiin Daahir Riyaale waxaa jiray ilaa hadal farsamo
Ninka iskaga tag. Ordiga Maxamed
Riyaal laba jeer laba doolar, riyaal laba jeer laba doolar.
farsamo Ilaa hadal Daahir Riyaale waxaa jirtay.
Marka caadi laba May laba doolar daariya laba jeer.
May laba dooro inaad iska nafiso oo iska nafis Sheekada ma fahansanid abwaan ka udhiib.
Ha, laba dooro.
Waayo, abwaan soo dhow, abwaankaas.
Sida.
Waxba soo dhawaan mayno haddaanu doonne, waa salaamantiin horta soo dhiti.
Waa soo dhow.
Waa ku salaamaya caaqil baryahan, horta rag culus baa caawa saaran, suldaanka waa salaamaya ugu horreyn.
Suldaanka mar weyto waa tuure.
Ma suldaankaa tuurtay? Waryaan dhulku kula go'in, miyaad Ilaahay ka baqay inuu duufaan kugu dhufto? Suldaanka waxa weeyaanay waan salaamayaa, afhayeenkana waan salaamayaa, Maxamed iyo dhalinyarada kale.
Horweyn salaamiyo waa baxaya.
Waaye walaa.
Way, calaykum salaam, way.
Waa ku salaamaya.
Dhammaantiin wada salaamaya, sidoo kale dhegeystayaasha sharafta leh qolkaa ku xidhan waan salaamayaa. Intaa ka bacdi
Habeen dhaweyto qolka intaan kuu dhiibay waa kaaga seexee.
Maxaa oo aniga intaasunbaa iga gobol ahaydoo eeg, innagu imanka dagaal yaroo qabow baynu ku jiraayo, aniga intaasoo guuli ahay, ma ogtahay? Dadkuna haddii aan wixii aan u sheegay ay ku seexdeen, hawshuna inay sii ballaarataan iska hortaagay, alxamdulillah, horta guul bay ahayd nimayow. Intaa marka ka imaado, baashu horta way wejiye badanta, marna waxa weeyaanay meel hoosey joogtaa, marna meel saray joogtaa. Anigu waxa weeyaanay bacdama aan imanka dee 51 aan galay, nin odaya baan ahay, madaxa ay goobaystay, raggii garanaya way joogaan qolka. Nimayow, anigu maanta kala dir iyo isku dir iyo waxa weeyaan bulshadoo la kala qaybiyo waxa weeyaan marnaba laygu iman maayo. Waa mideeyaanahay, isu soo dhaweeyaanahay. Waxaan hoos u dhigayaa qabyaaladda, waxaan hoos u dhigayaa waxa weeyaan kala qoqobka, waxaan hoos u dhigayaa dib u dhaca. Aad iyo aad waxaa soo dhaweynayaa in bulshadu waxa weeyaan ay isku soo durugto, inay dadku walaaloobaan, reer Somaliland dhammaantood inay mid noqdaan ayaan ka shaqaynaya haddii alla yidhaha. Dee dhalinyaradu way laacdami kartaa, waxa weeyaanay siyaasaddu xifaaltan way gashaa, laakiin qodobada maguuraanka ah ee mar walba geedi socodkeenu yahay waxa weeyaan qodob waa inaynu dhulka intaynu ku noolahay wax kala soo baxno, nolosheenna tayadeeda kor u qaadno weeyaan. Taasoo horta waa ballan, waana wixii Ilaahay noo abuuray. Waxaa xasuusataan ama ay imaajigaraysaan imisaa qof reer Somaliland oo intuu Somaliland ku dhashay, waxa weeyaan isagoo saboola ku dhashay, isagoo saboola ku barbaaray, oo isagoo saboola intuu ku guursaday, isagoo saboola ku gaboobay, isagoo saboola ku dhintay. No, looma baahna. Waxa weeyaan raggii naga horreeyaa laga hayay dhul qaniya oo dad faqiir ku dul nool yihiin. Dee ma rabno inaanu qayb ka sii ahaano, chapter kale inaan ka noqono dooni mayno, kana qayb ahaano waxaas. Haddaba maamul wanaag baynu u baahannahay. Maamul wanaaggana haddii aan waxa weeyaan la isla baritaarin oo hareeraha laga wadagelin oo waxa weeyaan dadka waxa kala qaybinaya ama ka hor imanaya cajalatu tanmiya, waxa ka hor imanaya prosperity-ga, haddii aynaan ilmaadareyaalo dhammaanteen ka hortegin, macal qolkii baa dhacay. Warya shayaadiin baa dhegeysataan isla qolkaaga. Waxa weeyaan hadalka wanaagsan baa laga yaacay. Ku soo dhowaada waxa weeyaanay green Somaliland ku soo dhowaada. Qodobada fahanwaagu inta badan ka dhaco waxaa ka mid ah qodobka caaqilka waa dhowr jeer aad adiga laftaadu taabatay ee ah Ciro dagaal buu maanta ku dhawaaqay ama ku baaqay. Warnigow, hadalka madaxweynaha waa la qalad fahmay. Hadal sidiisaba waa margi.
Ninkanina de waa Cabdi diblomaasi baa la yidhaha naanaystiisa, waa nin diblomaasiya, waa nin garanaya qaladada istaraatiijiga ah ee waxa weeyaan dadkiisa kala dili kara, waa nin caqli ah oo kaga tallaabsado xadhigaas. Waxba ha quslin, waxna ha dhoolacday, ilaahayna waa ku arkaa, waa ku arkaa. Haddaba gartay inaada anigu waxa weeyaan subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ila xaal. Ilaahay hanuunta qofba maalin bay kusoo degtaa, moogtahay. Dadkaa waxa weeyaan ila yaaban waxaan leeyahay anigu waan ducaystay, waan soo xajay, waxa weeyaan nin muwaadina oo mideeya sideedaba anigu nin reer Burcaa baan aad iyo aad iyo aad maanta dee inaan u dabaaldego aan damaashaado waxa weeyaan waxqabadka lixaadka ile madaxweynuhu oo noo soo wado waxaan haynaba
Markaa waxqabadka Berbere ku kooban baad u dabaaldegaysa.
Dee maya, Berbere qaybteedii bay qaadatay. Aniga waxa weeyaan waxqabadka ile beriga hore in adeer xitaa duldulnimo soo gaari jirin. Maanta haddii madaar lay dhisayo oo dhakhtar weyn lay dhisayo oo waxa weeyaanay maamul daadejin lay samaynayo oo adeegyadii dowladda oo dhan hal gurigayga lagu keenayo,
Gurigii gurigii qaraabada ahaa waxoogaa jaajuura la saarsaaray.
Wadooyinkii wadooyinkii oo wadooyinkoona soo socdaan howlahoodii.
Oo wadooyinkii lay dhisayo aad iyo aad, walaalayaalow.
Oo gurigii Somaliland lagaga dhaqaaqay waxoogaa jaajuura la saarsaaray.
Maxaa dhacay Mr Ramaax? Miyaanad arag Maxamuud Salaamaan Ramaax radiallahu canhu siduu wax yidhi? Miyaad arag wiil wiil dhalay oo gobolka u dhashay oo laandheera ah baa waxa weeyaan gobolkii Togdheerna dowladda ku matela oo ka madaxweyne ah. Aniguna muwaadin baan ahay, barasaabkayga ku daba tukada, isaguna madaxweynuhu kusii daba tukada. Niman yahow, waxaa laga hayaa madaxweynihii labaad ee Somaliland, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, war dalku nashnash iyo washwash midna uma baahan. Ilmaada reyaal, waxaanu dooranay hornimo, horgalnimaan odhan gaar, war waxaanu dooranay horumarnimaanu dooranay, horumar baanu dooranay. Waxbaa afka noogu ridaysa anu dadka idinka ile madaxa noo gelinayay. Eega Somaliland, hadalkii uu maanta madaxweynuhu ka sheegay xuduudaha bariga, madaxweynuhu dee wuu yidhi xadka waan tegaynaa, laakiin ma dadka siduu la hadlayay mise sidaa dee uu jeeday? War ninku waa diblomaasi, dadkana sibuu ku yidhi, isaguna sibuu u jeeday. Taa anigu nin weyn baanu faragelin maayo, faaqidina maayo. Dadka dareenka lagu abuuray waxa weeyaanay digtoonow ku dhuftay, waxa weeyaanay sixunu sheeg sixir ka darane la yidhi waa laydinku soo socdaa. War amuurahaas waxa weeyaanay anagu diblomaasiyadda madaxweynaha ku kalsoonahay, soo dhoweyn mayno dagaal sokeeye, soo dhoweyn mayno waxa weeyaan dhalinyaro isku dhimata. Dadku waxa weeyaan meel la kala tegi maayo, cadowyo ka waaweyn baa dalka dul hoganaya oo waxa weeyaanay
Shaqadii maxaabiista ku dar inaan hawshii maxaabiista ku jirnaa.
Super power. Sidaa uu sheegay Suldaan Cabdigahayr, dee maxaabiista laftooda waxa weeyaanay qalad istaraatiiji oo mar nagu dhacay bay ahayd. Sixitaankeedana haddii la yidhaahdo hadba ninkii jooga waa mas-uuliyad saaran weeyaan. Sideedabana wuxuu waa qori isu dhiib. Taan kusoo ururinayaan hadalka kaga baxaya waxa weeye, walaalayaal, marba stage bay maraysaa. Stagekan ay maanta maraysaa waxa weeye maalintii ay ugu dhoweyd inaynu adduunka wax la qaybsanno, inaynu dadkeenna horumarino, inaynu hanti maguurta ah waxa weeyaanay samaysano, oo hadday infrastructure tahay, haddii ay tahay waxa weeyaanay khayraadka dalka ku duugan aynu la soo baxno, haddii tahay balaano aynu dejinno generationada inaga dambayn doona. Maanta ma aha maalintii waqti lagu lubin lahaa waxyaalo yar yaroo minor ahoo kani waxa weeyaan markaanu yaryaraynaya waxa weeyaan aanu xerada geela ku kallaano ayaa laba hodhuuboo yaryar, dhiilal yaryar baa caanana lagu sheegi jiray. Markaasaa hal dhuubaan la yidhahaa jirto, ilaahay qudradiisa marka la liso xoor badan bay samayn jirtay. Ninka weyne geela lisaya dee xifaaltankan ciyaalka ka dhexeeya ma oge, labadaa dhiil buu u kala dhiibaa. Maalinna waxa weeyaan anay igu soo hagaagi jirtay, maalina mid yaraan walaalnahay buu kusoo hagaagi jirtay. Ka dhiilka xoor kale mooyaane ka kale hoos ku ka khaawisi jiray. Dooni mayno inagu gobolba inuu gobol khaawiso, gobolba gobol inuu waxa weeyaan wixii ilaahay ugu soo dhiibo madaxweynahaas ee uu xaqna u leeyahay. Dee dooni mayno, muuriga yaragal waa ka baxayaabe. Dooni mayno waxa weeyaan arrin ku salaysan, waxaynu doonaynaa arrin ku salaysan tartan wax soo saar, tartan aqooneed, tartan contribution dalka waxa weeye lagu soo kordhinayo. Reer Burcaanahay, maxaan kusoo kordhiya dalka? Reer Berberaa tahay, maxaad kusoo kordhisay? Reer Hargeysaa tahay, maxaad kusoo kordhisay? Reer Ceergaabaa tahay, maxaad kusoo kordhisay? Reer Booramaa tahay, maxaad kusoo kordhisay? Reer Baki baa tahay, maxaad kusoo kordhisay? Saylac baad ka timi, dalka maxaad kusoo kordhisay? Waxan waa contribution. Ninna ma ogola, ninna waxa weeyaanay qurux lama aha miis la isugu yimi oo rag wax ku wada cunayo. Mar walba in lacagta lagaa bixiyo, barbaad qajilaysaa oo aad waxa weeyaan wax iska bixinaysaa oo dadka waxa weeyaan macsuumaysaa.
Sidaasaanu haddii alla yidhaaho haddaan reer Somaliland nahay, maanta waxa weeyaan labeenteena iyo aqoon-yahankeenna iyo hoggaankeenna siyaasadda iyo hoggaankeenna dhaqan iyo bulshadeennuba danteennuna ku jirtaa islana qaadan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Farsamo mideeye weeye, waa ninkii ku caanbaxay isu soo dhoweynta dadka iyo waxa weeyaan difaaca qaranka. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxba ha qoslin, waa sal
War waa idin salaamay, salaamu calaykum. War suldaan, laba kelmadood baa abwaan waa ku salaamay, abwaan Farsamo, muddo ismayna arag. Salaamullah waa kaa qaaday.
Salaam Raxmatullah waa inaa
Hadalkii
Hadalkaa dheeraaday, rag badan baa
waa kaa qaaday abwaan, waa kaa qaaday.
Jibiyaa kamid ah, Maxamed baa kamid ah.
Marka halkaa kelmad un baan dhahayaa. Horta qadan qaran waa laga gardaran yahay, sababtoo ah dumaashidayo haddii aa xidheen. Dee Muuse xilliguu joogay waa ogeydeen, dowladda xitaa abaagaadhay keentay, caalankii oo dhan baa yimi, bilaayo oo dhan baa timi, oromaa timi, cidna juuq looma odhan. Calankii Soomaaliya xitaa
Nin libaaxa baa joogay berigaas soo Nin baa joogay kalsooni tuu doona meel la taalo.
irir sabaalow seeti.
Hadduu qofku qaldamo ka kalena qaldamaan leeyihin.
Marka Qadan qaran dumaashida waxaan leeyahay inaad sii daysaan Garxajisoo gabadhu waanu idinka qabnaa, waa gabadhaana siiseen, inaa xidhataanna xaq uma lihidin. Marka haddii maaragtay dee aad leedihiin haddaanu doono maxaabiista Lascanood baanu qaar idinkaga bedelanaynaa, gabadheeda waa in la sii daayaa, xor weeye, ciddoo doontay taageeraysaa gabadha. Mar haddaanu idinka qabno oo aadna siiseen oo carruur noo dhashay, dee hanaga xidhina, faraha ka qaada, waa xor. Iyadoo annaga nala dagaalamaysay xor hayd oo aanu soo dhoweynayno qadan qaran aanu madaxa saarnay, iyadoo furimaha imanaysay oo lahayd deken deken oo meel kasta xabadda ka ridaysay, haddana waa wadanay. Marka qadan qaran way naga dhaxaysaa, qadan qaran hala sii daayo. Taasi waa taa. Tan kale ee dagaalka, dee nimankii kolley Garxajis diide, labadii qole aanu halkan ka eryanay, hadday mar labaad soo miinaynayaan oo Ciro soo horkacayaan, wallaahi anu garan maayo. Laakiin kolley anagu dagaal beeleed iyo dagaallo maaragtay dadka isku horimaad iyo dhibaato ma rabno. Maamulkayagii baanu iska dhisannay, ama bariga Sool ha noo ahaado ama afar degmo ha noo ahaado. Haddii dee wanaag idinka yimaado, wax wanaagii annagu beeshiisa dhibaato uma aragno. Yuhuudna maaha, gaalana maaha, dad muslimiin oo deriska iyaga aanu ehelnahay. Dee wixii wanaaga waa ogol lahay. Laakiin haddii ninkii lasoo lugooyo oo labadii reerood ay soo horkacaan oo Garxajisna yidhi annagu dagaalka kuma jirno shacab ahaan, dee labadii habroodee horena horey waa isu aragnay, ilaa maaha in iyaguna hadda isa soo lugoynayaan. Laba dhibaatood bay ka tageen. Xoogaa waxay ka tageen maleeshiyadii uu qarameeyey iyo dagaalkaa Ceergaabo. Labadaaba waxaa kasii tegey calan castii oo is yidhi labadaa miino uga sii taga Ciro. Cirana waa nin miyir qabo oo miyir buu kaga baxay oo maleeshiyooyinkina waa qarameeyey. Meeshii Ceergaabana dee gogol buu dhigay oo dee gogoshana maaragtay qoloba sibay u arkaysaa. Kule annagu maamul baan nahay oo dee gogoshana iyo heshiiskana ma diidanin, wax dhibaatay ma jiraan. Marka haddii labadii habrood hore soo horkacayaan oo meeshii Garxajis diido oo yidhi annagu dagaalkii gelmayno, horeyna baadil baan ugu arkaynay, maantana baadilkii baan u aragnay, dee labadii habrood hore wayse soo lugoynin. Aanu saasaan oran lahaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin, khayr baa idin rajeeyay.
Laba ninoo hore ahaayeen, adigu ma habraad aragtay? Anagu rag baa naga soo baxay, wax weyn nimanku niman bay ahaayeen. Afhayeen, see Ilaahay kaa dhiga afhayeen. Mida kale afhayeen.
Maya, dee waxaan ka wadaa uun maya, waa rag bay ahaayeen. Maya, labada nin oo shaksiya kama wadee, yacni dee waxaan ka wadaa uun maaragtay labadii habrood
War jecliya habara wuu fahmayaa abwaanku be.
Kama wado nin, laba rag bay ahaayeen.
Colji biyaan siinay, colji soo dhawaada.
Haddii magacii la bedelayna de waa ogolahay, magaca waa bedelaynaa. Magacii haddii la bedelay oo nimankii dee waxaan u malaynayaa hadda isku habar baabad noqoteen nimankii Habar Walo.
War isku habar bano soo dhawo colji.
Habar magaalo.
Afhayeenu waxaan u soconaa anagu waa inaad habarta afraad nagu noqotay ilaa adiga laftaas.
Maya, dhib male, waa dhownahay, waa dhownahay. Farsamo dhibaata ma jirto. Horta bal makhaayadda iyada aan shidanno, aan annagu is aragno inaanu makhaayad shidi karno, may fahamti? Marka dee makhaayaduhuna way isbiirsanayaan, wax dhibaatii ma jiraan. Shaydaanka hala naaro. Waan idin salaamaya.
Waxay maqaaxidan shaaha laga shubay waxa weeyaan cidna loo sidee yaratiin haye ma maxaa dadka yaro kaalaya iyo koob shaah oo laysu yaa waxa.